Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haddaad khudbaddii guddoomiyaha hadaljeedintiisa, xaqiiqatan khudbad aad u wanaagsan bay ahayd, aad u xigmadaysan, oo ah in xeer hoosaadka baarlamaanka lagu dhaqmo labada dhinacba, guddoonkana ay ku dhaqmaan, xildhibaanadana ay ku dhaqmaan, si baarlamaanka accountabilitygiisa ama misdaaqiyaddiisa ya ay u soo noqoto. Wax badan baa waxa laga qayliyey inaan xeer hoosaadka lagu dhaqmin oo lagu xadgudbo. Marka maanta guddoomiyaha haddee si fiican buu qodobadii arrimahaas quseynayey si fiican buu uga hadlay. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanadana inay ku dhaqmi doonaan, guddoonka inuu ku dhaqmi doono, labada dhinacba, insha Allahu tacaala.
Maxay kula tahay in guddoonka qodobada xildhibaanada qaar ay jebiyeen oo keliya inuu soo hadal qaado ama ku celceliyo, iyadoo la ogsonya mararka qaar in guddoonka laftarkiisa ay ku xadgudub xeeroosaad sameeyaan?
Guddoonka hadduu ku xadgudub xeeraas sameeyo, wuu arkay in buuqu ka dhashay oo darad baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeydeen. Haddana wuxuu yidhi haddee buuqii waxaanu ku daminay xeeroosaadkaan iskula noqonnay, waa xallinay. Marka haddee xildhibaanadaaba yeelayninba haddii guddoonka ay wax ku gudbo ay xeeroosaadka ku gudbaan, ayagaaba qaylinayaba.